Waa barnaamijkeennii baridada salaantiiyo hambalyada badnaayee aad bogaadintiin iyo bilnaan heesa loo xulay idiin baahin jirayoo bulsho yahay dhammaantiin barkhad baannu sheegnaye bogta ooma nabadba.
Waa bushaaradii aad aroosyada la baarigo, meherada isbaalyaal, duco aad la boobtiyo bashbash ugu tumayseen. Waa barnaamijkiinnii ballantiinnii fulinayay bogta oo dhagaystow marna yuu ku baalmarin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan dhegeystayaal, meel walba iyo goob kastoo aad naga maqlaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Imaqashay Ima Dadaali. Hadahan oo kale ayaa Radio Hargeysa ka dhagaysataan, toddobaadkii hal mar ayaanu idiin soo gudbinaa. Waxaanu idinku haynaa waraaqihii kala duwanaa ee aad noo soo diri jirteen ee hambalyada iyo dhalashooyinka, meherada iyo aroosyada isugu jiray. Sidoo kale waxaanu idinku haynaa telefoonadii kala duwanaa ee aad noo soo diri jirteen eheladiina iyo qaraabadiinana aad halkan kaga salaami jirteen. Dhegeystayaal, dhinaca suugaanta ayaa barnaamijka sidoo kale qayb ka ah. Aynu ku bilowno dhinaca dhambaalada kala duwan ee naga soo gaadhaya dhegeystayaasha waraaqahoodu ay kala yihiin hambalyada aroosyada iyo meherada iyo dhalashooyinka. Waxaa markan aan u baaqayaa weji farxad leh aan kusoo dhaweynayaa dhalasho farxad leh oo naga soo gaadhay dadka ay ka midka yihiin Maxamed Cabdi Ibraahim iyo Good Bare Dhuule iyo sidoo kale Axmed Xasan Maxamuud iyo Shukri Ibraahim Muuse iyo Muune Ibraahim Muuse iyo Cali Ibraahim Muuse iyo Deeqa Shulaac Muuse. Dhammaantood dadkaasi waxay hambaliyo dhalasho farxad leh hawada u marinayaan oo leeyihiin naga gaadhsiiya Rashiid Axmed Muuse iyo Xaliimo Caydiid Aadan oo wiil ugu dhashay baa la yidhi magaalada Dabayl Weyne ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa hagaag, wiilkaasi yar waxaan leenahay noqonkii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa iyo waalidkiiba anfaca, aamiin insha Allah. Hambalyo meher wacan ayaa waxaa u baaqayaa oo kusoo dhaweynayaa asxaabta ay ka midka yihiin Maxamed Axmed Rabadaan iyo Cabdilaahi Axmed Rabadaan iyo Malkhayr Axmed Rabadaan iyo Ustaad Cabdisamed Axmed Rabadaan iyo Suhuur Axmed Rabadaan iyo adeero Cabdikariin Maxamuud iyo adeero Mustafe Cabdi Khaliil iyo aabo Axmed Rabadaan Khaliil iyo hooyo Yurub Abiib iyo sidoo kale Ayaan Maxamed Siciid. Dhammaantood dadkaas waxay hambalyo meher wacan hawada u marinayaan oy leeyihiin naga gaadhsiiya adeero Koosaar Cabdilaahi Khaliil iyo waxaa layidhi xaaskiisa Khadrakiin Aadan oo meherkoodu ka qabsoomay magaalada tan Hargeysa. Waxaanu leenahay reerkaasi Eebaha ka dhigo reerkii lagu nastee lagu nagaado ee wada jira ee nabadgala, aamiin insha Allah. Hambalyo aroos wacan waxaa diraya Maxamed Xasan Carabi iyo Cabdinaasir Xasan Carabi iyo Asma Khadan, laba magacoo isi saaran, maasha Allah. Xasan Carabi iyo sidoo kale Hibo Xasan Carabi iyo Nasteexa Xasan Carabi iyo Suhuur Rabadaan iyo Sahra Mahad Cali iyo sidoo kale Cabdi Baasid baa layidhi Rabadaan iyo Abtiyo Xasan Carabi iyo Habo Sahra Sheekh Yuusuf. Dhammaantood dadkaasi oo ah baa layidhi reer Carab Maxamed waxay hambalyo iyo bogaadeen aan lasoo koobi karin hawada u marinayaan Guuleed Cismaan iyo marwadiisa Safiyo Cali oo aqalgalkoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay reerkaasi eebahaydi ka dhigo reerkii lagu nastee lagu nagaadee wada jiree nabadgala, aamiin insha Allah. Haddii waraaqaha intaa dhegeystayaal aynu ku yar hakino, markan dhegeystayaal waxaynu soo qabanaynaa dhegeystayaasha kala duwan ee khadka telefoonka nagala soo xidhiidhaya. Bal hadda aan u furo telefoonka cidda soo gashay qof iyo laba. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo barnaamijkii Imaqashii Madadaali. Magacaagii, halkaad kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Siimad Maxamed Cabdi, ka soo hadlaysa magaalada Allay Badan.
Waaya, adiga iyo Alay Badayba waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Yaad salaamaysaa ehladii qaraabada?
Eheladii qaraabada waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabahay aan si gaara u jecelahay.
Waa hagaag.
Caruurteeda dhammaantood.
Haye.
Hada waxaan ka salaamayaa kale eedaday Hinde Cabdi. Eedaday Saade Cabdi.
Haye.
Adeerka Ismaaciil Cabdi. Adeerka Maxamuud Cabdi.
Haye.
Eedaday Xaawo Ismaaciil Cabdilaahi. Foodan Cabdi Mawluud.
Waa hagaag.
Marwe Axmed Cumar. Dhammaantood halkaasaan iyagana ka salaamaya.
Waa hagaag, inay ku maqlayaana salaanta ay kaa qaadeen baan filayaa.
Insha.
Insha Allah shaqaalaha idaacadda dhammaantoodna waan salaamaya, wiil iyo gabadhba.
Annaguna adigaanu ku salaamaynaa. Waa hagaaga. Haddii telefoonada inta aynu ku yar hakino isla barnaamijkeena dhexdiisa intaaynu ku guda jirnana, dhegeystayaasha mar kale ayaynu khadadka telefoonka u furi doonaa si ehladooda iyo qaraabadooda ay halka kan uga salaamaan. Markana dhinaca suugaanta kala duwan ee barnaamijkeena Imaqashii Madadaali ayaynu dhegeystayaal milicsanaynaa. Heesta koowaad waxay leedahay Weli Jacayl Kuma Gelin, codkii macaana ah ee Allah u naxariistee Muuse Ismaaciil Qaliile. Ila dhegeysta heestaasi.
Weli jacaylku kuma geelin, heesaha kuma dhigin, sida irmaanta kuma gurin, sida gahana uun qaba wagukuguma suuna. Weli jacaylku kuma geelin, heesaha kuma dhigin, sida irmaanta kuma gurin, sida gahana uun qaba wagukuguma suuna. Sida geed kumululin midhaha la gudeeyo weerkaga gariirshe. Sida geed kumululin midhaha la gudeeyo weerkaga gariirshe. Adiguna imaad garan, annaga haabsam waanoo dhan, jacaylkuna gadiira. Adiguna imaad garan, annaga haabsam waanoo dhan, jacaylkuna gadiira. Ado guriini kala jira haddii calafka ku galo, gorba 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 ii xasuusno, gorba ii xasuusno. Ado guriini kala jira haddii calafka ku galo, gorba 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 ii xasuusno, gorba ii xasuusno. Weli jacaylku kuma geelin, kuma soo girangirin, good qaniyadiisiyo sida ruuganta laqaba gabax kahama suusi. Weli jacaylku kuma gelin, kuma soo girangirin, good qaniyadiisiyo sida ruuganta laqaba gabax kahama suusi. Galalahaa timaadii gabadh yahay kumuu falan, hami kuguma guud wali. Galalahaa timaadii gabadh yahay kumuu falan, hami kuguma guud wali. Adiguna imaad garan, annaga haabsam waanoo dhan, jacaylkuna gadiira. Adiguna imaad garan, annaga haabsam waanoo dhan, jacaylkuna gadiira. Had kastaba hagaadhe haddan gacanta ku dhigo, gugu gugu guguway cusbuula, guguway cusbuula. Had.
Kastaba hagaadhe haddan gacanta ku dhigo, gugu gugu guguway cusbula, guguway cusbula.
Waa hagaaga. Haddii dhegeystayaal aynu kusoo noqono dhinaca dhambaalada horteyda yaaliya warqadaha inooga yimiday dhegeystayaasha kala duwan, ayaa markan waxaan u baaqayaa tahniyad dhalasho wacan. Waxa ay hambaliyo dhalasho wacan diraya saxaabta kala duwan ee kala ah Sacade Ibraahim Muuse iyo Khadra Aadan Guuleed iyo Ismaaciil Aadan Gaas iyo Khadar Ibraahim Gaas iyo Caashe Ibraahim Xasan iyo waxaa layidhi Mustafe Aadan Cismaan, ugu dambeyn Shiine Muuse Aadan. Dhammaantood waxa ay hambalyo dhalasho farxad leh u dirayaan Rashiid Axmed Muuse iyo Xaliimo Caydiid Aadan oo wiil ugu dhashay waa magaalada Dabalweyne ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu leenahay wiilkaa yar soo koroo soo barbaan, noqo kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba anfaca, aamiin insha Allah. Hambalyo dhalasho wacan oo taasi lamid ah ayaa waxaa diraya Maxamuud Aadan Muuse oo loo yaqaan Shiine iyo sidoo kale Ismaaciil Axmed Cakule iyo Khadar Ismaaciil Siciid iyo Matar Aar Meegaag iyo Cawaale Xuseen Cali iyo Ruun Cismaan Cali iyo Kowsar Cabdi Ibraahim iyo sidoo kale Xaliimo Wacays Cali. Dhammaantood waxa ay dhalasho farxad la gaadhsiinayaan oo leeyihin naga gaadhsiiye Rashiid Axmed Muuse iyo Xaliimo Caydiid Aadan oo wiil ugu dhashay magaalada Dabalweyne ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu leenahay reerkaasi eebahaydi ka dhigo reerkii wiilkaasi yar uu noqdo midkii anfaca aakhiro iyo adduunkaba. Hambalyo meher wacan ayaan u baaqayaa, weji farxad le kusoo dhaweynaya. Waxaana diraya Suhuur Rabadaan iyo Nasteexo Xasan Carab iyo Nimco Mahad Cali iyo Mukhtaar Habeeye iyo sidoo kale Cabdifataax Mahad iyo Axmed Nuur Aadan iyo Cabdisamed Rabadaan. Dhammaantood dadkaasi iyo ilmo Rabadaan oo dhan baa la yidhi waxay hambalyo dhalasho farxad leh ay gaadhsiinayaan, waxa ay dhalasho farxad leh gaadhsiinayaan hooyo Sahra Mahad iyo adeero Suug Goohe oo gabadhi ugu dhalatay degmada Lafta Faraweyne. Waxaanu leenahay gabadhaasi yar noqo tii dalkeeda iyo diinteedaba anfacda iyo waalidiinteedba, aamiin insha Allah. Dhinaca telefoonada iyo dhegeystayaasha soo galaya khadka telefoonka ee barnaamijka Imaqashii Madadaali ayaynu markana milicsanaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawola barnaamijkii Maqashii Madadaali. Magacaaga, halkaad kasoo hadlayso?
Magacayga waxaa la idhaha Sacad Axmed oo ku sugan tuulada Geesdheer ee gobolka Gabiley.
Waa hagaag, waan kusoo dhaweynayaa walaal, adig iyo tuuladaad ku sugan tahay baa waan salaaminaya.
Aad iyo aad baan ugu
Yaad salaamaysaa ehladii qaraabada?
Waxaan salaamayaa dhammaan familigayga ka kooban yahay, ugu horreyn hooyaday iyo aabahay iyo dhammaan inta walaalaha nahay oo dhan iyo ummadda islaamka oo dhan waan salaamayaa.
Waa hagaag, habeen wanaagsan baad leedahay.
Habeen wanaagsan baan leeyahay.
Alla ilahay, anaguna habeen wanaagsan baan ku leenahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijkii Maqashii Madadaali. Magacaagii, halkaad kasoo hadlayso?
Magacayga waa Mustafa, ka salaamaya degmada Sabowanaag.
Waan ku salaamayaa Mustafaw, soo dhawow.
Hagala waxaa ka salaama Maxamed Cabdilaahi Faarax iyo Aadan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilaahi Xasan.
Waan gartay.
Intaas baa kaga salaamaya.
Waa hagaag, waa hagaag. Haddii dhegeystayaasha inta aynu kaga soo noqono dhinacii sugaanta kala duwan ee barnaamijkeena In Maqashii Madadaali ayaynu dhegeystayaal milicsanaynaaye. Waxaa markana aan idiin soo qabanayaa heesta halkudhigeedu yahay Sida Xuusho Ubadkeed, cododkii macaanaa ee Maandeeq iyo Salaad Darbi aan idiin kala baxo.
Wakali Ilaahay eedaan kuwa faral aakhirana waanegi. Adduunyaduna waa hoos, abaal ruuxa ku gala ha ilaawin weliga. Wakali Ilaahay eedaan kuwa faral Aakhirana waa negi. Adduunyaduna waa hoos, abaal ruuxa ku gala ha ilaawin weliga. Ahal haddii gartahe maqaarkuna ilma uu yahay, ahal haddii gartahe maqaarkuna ilma uu yahay, waxaa looga dhigayaa ooda loogu saaraa ha ilowdo geerida. Ahal haddii gartahe maqaarkuna ilma uu yahay, ahal haddii gartahe maqaarkuna ilma uu yahay, waxaa looga dhigayaa ooda loogu saaraa ha ilowdo geerida. Anna aragtidaada dhibtaa ugu adkaysta, sida xuun shaubadkeed a ugu uur nugayshaan, sida xuun shaubadkeed a ugu uur nugayshaan, aniguna ugaasoy naxariis la ooya. Anna aragtidaada dhibtaa ugu adkaysta, sida xuun shaubadkeed a ugu uur nugayshaan, sida xuun shaubadkeed a ugu uur nugayshaan, aniguna ugaasoy naxariis la ooya.
Iqrayaan la fududayn yalla xadiin idaaja ummadii rasuulkay. Calam taraa xusuusnow axdii ruuxa qaadow adkayo ha sii dayn. Axdiyaan la fududayn yalla xadiin idaaja ummadii rasuulkay. Calam taraa xusuusnow axdii ruuxa qaadow adkayo ha sii dayn. Ujeedadu waxay tahay xalay urur dhiciiban anfariir la tooso awooddayniyadu tidhi abuurkeeda ubaxlo aqoonsiga jacaylka. Adna ubax lamoodyow adan ku ilmeeya, adna ubax lamoodiyow adan ku ilmeeya, sida xuun sha ubadkeed ugu uur nugayshaan, sida xuun sha ubadkeed ugu uur nugayshaan, aniguna ilwaadow naxariis la ooya, Naxariis la ooyaa.
Intaa haddii aynu kaga soo noqono heestii halkudhigeedu ahaa sida xuusho ubadkeed iyo codadkii macaanaa ee quruxda badnaa ee Maandeeq iyo Salaad Derbi, waxaynu ku noqonaynaa dhambaaladii kala duwan ee habeenkan caawa hortayda yaala. Waxaana aan soo qabanayaa hambalyo meher wacan. Waxaa diraya Maxamed Axmed Rabadaan, waa Cabdilaahi Axmed Rabadaan iyo Umaya Axmed Rabadaan iyo Ustaad Cabdibaasid Axmed Rabadaan iyo Suhuur Axmed Rabadaan iyo adeero Cabdikariin Maxamuud iyo adeero Mustafe Cabdikaliil iyo aabo Axmed Rabadaan iyo Cabdikaliil iyo sidoo kale hooyo Yurub Abiib. Dhammaantood dadkaasi ayaanan ka tegin. Waxaa ugu dambeysa ayaan Maxamed Siciid. Waxay hambalyo iyo bogaadana lasoo koobi karayn hawada u marinayaan ilay naga gaadhsiiya adeero Koosaar Cabdikaliil iyo sidoo kale xaaskiisa waa Khadrakiin Aadan oo meherkoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay isku baraara. Meher kale waxaa diraya Maxamed Xasan Carab iyo Cabdinaasir Xasan Carab iyo Asmaa Makhadan Xasan Carab iyo Hibo Xasan Carab iyo Nasteexo Xasan Carab iyo Suhuur Rabadaan iyo Sahra Mahad Cali iyo Cabdisamed Rabadaan iyo Abtiyo Xasan Carab iyo Habo Sahra Sheekh Yuusuf. Dhammaantood dadkaasi iyo reer Carab Maxamed waxay hambalyo iyo bogaadana lasoo koobi karayn hawada u marinayaan Guuleed Cismaan iyo marwadiisa Safiyo Cali oo aqalgalkoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaynu leenahay reerkana isku badhaadha, u badbaariyana ee bahaydi kala siiyo. Waxaa markana aan u baaqayaa weji farxadana kusoo dhaweynayaa dhambaalka dhankayga u dambeeya ee hambaliyo meher wacan oo naga soo gaadhay Suhuur Rabadaan iyo Nasteexo Xasan Carabi iyo Nimco Mahad Cali iyo Mukhtaar Habeeye iyo Cabdifataax Mahad iyo Axmed Nuur Aadan iyo Cabdisamed Rabadaan. Dhammaantood dadkaasi waxay hambaliyo iyo bogaadana lasoo koobi karayn hawada u marinayaan oy leeyihiin naga gaadhsiiya, waa dhalasho farxad leh, hooyo Sahra Mahad iyo adeero Cabdi Suug Goohe oo gabadhii ugu dhalatay deegaanka Lafta Faraweyne. Waa hagaag, waxaan leenahay gabadhaasi ee bahayd ha kaa dhigo midkii anfacdaa dalkeeda, diinteeda iyo waalidkeedba. Aamiin, insha Allah. Dhinaca telefoonada ayaynu markana u leexanaynaa iyo dhegeystayaasha soo gelaya khadka telefoonka ee barnaamijka Imaqashii Imadadaali. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Imaqashii Madadaali. Magacaaga, halkaad kasoo hadlaysa, walaal?
Si fiican ayaan usoo dhawahay, walaalo. Magacaygu waa Shacayb Maxamed Meegana, jooga degmada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal.
Waa hagaag, adiga deegaanka baan idin salaameynaa degmada.
Aad baana u salaamaynaa dhammaan Raadiyo Hargeysa iyo shaqaalahaba. Waxaan halkan ka salaamayaa marka horeysa labadeedii waalid oo aan aada u jecelahay ayaan aada u salaamayaa. Sidoo kale Raxmaan Maxamed Cabdi Abal Huriire. Waxaan salaamayaa asxaabtayda qaaliga ah, gaar ahaan kuwaan ku bahawlay Raadiyo Hargeysa iyo barashadeedu ay ahayd. Waxaa ugu horeysa ahaa Faadmo Ibraahim Ismaaciil iyo Xamde Maxamed Faarax, Mukhtaar Daahir Cabdilaahi ayaan aamayay oo halka salaam marinayaa iyo dadka aroosatay ee hambalyada halkan uga ciyaari doonto Raxma.
Waa hagaag, waxaa
Intaasi ka bacdi, Raxma ii sheekayna qaaban oo sida caadaynu ahayd baa barnaamijkana aynu qaybta ka ahayn ayaan kusoo qaadan lahaa.
Waa hagaag, sheekadaadu maxay ku saabsan tahay?
Raxmaayi, waxay ku saabsan tahay dhaqankeenii hore ee Soomaalida ee baadiyaha iyo sanadadii hore iyo waxyaaba ay dhaqanka u lahaayeen, gaar ahaan dhalinyarada waktiyada ay kala duwan. Waxaa jiray waktiyaa ciyaara waxyaala la yidhahdaanba digo ay iskugu yimaadeen, Raxma.
Waa hagaag.
Haddaba Raxmaayi, waxaa caadada u jirtay baa layidhi marka inamada iyo habluhu waktiga guga waxa ciyaar wax godaa laiskugu tegi jiray, dabeetana halkaasi ayay dhalinyaradu haddaba heelno amba saylicisaan dhaqanka walahan amba batara ku ciyaari jiray. Raxmay, waxaa caado ahayd marka haddaba waxaa ina guur inanka doonaya hablaha ina maad mari jira ina guurdoona maahina inan kale oo isku dhedhejiya oo aan guurdoon hayn ma jirin. Waxaa haddaba jirta baa layidhi marka inanku ninku guurimeer yahay hablaha waxaa looga jiray ee Raxmay, dhaqankeenii hore waxaa la dhahdaa dadku jaahil bay ahayn, dad diinna may ahayn. Inanku enata mau dhawaaji waxaa loolan jiray kor hadeera meela gaari ma arkaysa saddex tallaabo inanku hadduu hela ku dhaafo ilaa ceeb bay ahayd baa layidhi.
Haye.
Inanka gurmaarka kolka gagada soo tegayo ayuu laba saaxiib sida markaa dooh dooh baa loolan jiray. Ninkii saa urtuu soo doominaya u soo cararaya marka awr geelku markuu geela soo gaadho ee uu geela kasoo cararo, geela ma dhex galo laakiin uu kusoo wareego u caartaa. Caarashadaasoo kale ayuu samayn jiray. Haddaba waxa dhacda habeen habeen markaasaa loo sii diyaar garoobi jiray, xataa heelada waa la joojin jiray marka dhowrkiisa la maqlo.
Waa hagaag.
Oo xataa waa loo dhigtaagi jiray si loo ogaado ninkaasi heel gurmaarka uu yahay iyo la wada jeesan jiray. Si waxa haddaba ninkii loo sugayo sheekada waa sheeka kasoo dhacday ruwaantii dhabta, xataa dadka xogaalka waxbaan ka hormay.
Ayaa ninkii la sugayo dooh doohla lahaa ee soo doobinaya loo diyaar garaysaa ninkan guurmaarkii ka yahay ee habcaawa inuu hablahan dee inantii guur u diyaaro uga sheekaysa doonaya. Sidii loo sugay usoo caaray ilaa waxaa la yidhi garbi baa ka sokaysa gegada inta ka sokaysa. Ninkaana waxaa la yidhi aabihii baa ku yidhi habeenne midka geela keemina aaba geela beri aroorina gegada ha tegi. Dooh dooh haraha laga yaacay sidii ninkii loo sugayay ayaa markuba la waayay. Waxaa la maqlayn aabbahay samataliyow ma tashan.
Isagoo leh.
Isagoo leh talow ninkii maxaa ku dhacay? Idayshow gebi baa cadaado dheer buu kasoo dhacay gegada ka shisheeysa ayaa siduu hoorayey ayaa cadaado ka siiyey. Qisadii sidii ninkii loo sugay waxaa ku dambaysay waa in ninkii lagu uro halkii laga qaado ninkii oo dee Soomaali waata tiraahda waakii dee horta shay caada amba isqaadqaad haddii la galo waxaa dhacda kibiro kor qaad bay carruurta loola jiray baanu feriga tegi. Ninkii kibirkii waxaa daawaday halkaasu ka suura akhirkii. Yacni waxa eeg xataa dhaqankeena Soomaalida waxa cajiibka ah xagaa la yaaba waxa kamid ahaa hablahaasi inaanu iminka dhaqankeena hablaha haddaad aragto aroosto ina isku yimaado inanti garbaha isu arsasaa asxaab baan hayne.
Waagaag markaa dhaqankaa hore miig dhaqankeenii ahaa ayaa run ahaantii aada u fiicnaa. Markaa fariinta ay sheekadan xambaarsan tahay waxay tahay sidan anigu u fahmay in dhaqankeenii aan laga tegin oo dhaqankeena la haysto oo lagu noqo. Waa hagaaga dhegeystayaal, gabagabadii sugaaneed ee barnaamijkeena Imaqashii Madadaali ayaa la soo gaadhay. Inta aynaan heestaas aanu isku macsalaameyneyno aanan soo qabanin, waxaan idin xusuusinayaa inaad kala soo hadli kartaan barnaamijka Imaqashii Madadaali khadka telefoonka ee 0637465806. Waxaad nagala soo hadli kartaa maalinta Isniinta 10-ka ilaa 10-ka iyo barhka subaxnimo. Barnaamijkiina intaas ayuu inoogu dhan yahay. Waxaan idinku dhaafaynaa heesta halkudhigeedu yahay Dawo. Waa codadkii macaanaa ee Xasan Aadan Samatar iyo Sahra Dawo. Dhinaca farsamadu waa Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Raxmaha Bureero barnaamijka idinla socodsiinayay. Barnaamijka lamida intaanu ku kulmayno waxaan idin leenahay sidaa iyo nabad geliyo.
Daway dawo caafimaadey, darmaan qurux laguma riimay, dareenka naftayda kiciya. Daway dawo caafimaadey, darmaan qurux laguma riimay, dareenka naftayda kiciya. Deegan baxday ubax dilaacay, maxaan damqashada kalgacalka darta u haraadana. Deegan baxday ubax dilaacay, maxaan damqashada kalgacalka darta u haraadana. Maxaa gabalkoodam yidhi dadkoo seexday guura galay? Maxay dirqi igu ahay danteena inaanu kaco, muxuu daaligu badnaa? Maxaa gabalkoodam yidhi dadkoo seexday guura galay? Maxay dirqi igu ahay danteena inaanu kaco, muxuu daaligu badnaa?
Dugsiyow dugsi lama huraano, dabasha dhaxanta celiyo, cirdaay dalmaseeyo roobo. Dugsiyow dugsi lama huraano, dabasha dhaxanta celiyo, cirdaay dalmaseeyo roobo. Duufaan caashaqu caashaq wadiyo, maxaan dooxso rogmada dabaashay habeen madow. Duufaan caashaqu caashaq wadiyo, maxaan dooxso rogmada dabaashay habeen madow. Maxaa dibta igu tal dadka kulaya ob idhi? Maxay dibu gocashadiyo xusuus.
Dadaalkayga mudnaa, daryeelkaaga wacnaa, inagoo isku duubaniyo dadkii ina gargaariyo, deeqdaa Rabbi baa lahaa. Damaashaad ilaa cayaar, damaashaad, damaashaad ilaa cayaar, damaashaad.
Dulqaadkayga badnaa, deganasho aadaa lahaa, isku duubaniyo ducaada waalidkeeniyo deeqda Rabbi baa lahaa. Damaashaad ila cayaar, damaashaad, damaashaad ila cayaar, damaashaad.
Dadaalkayga mudnaa, daryeelkaaga wacnaa, inagoo isku duubaniyo dadkiina gargaariyo, deeqdaa Rabbi baa lahaa. Damaashaad ilaa cayaar, damaashaad, damaashaad ilaa cayaar, damaashaad.
Dulqaadkayga badnaa, deganasho aadaa lahaa, inagoo isku duubaniyo ducaada waalidkeeniyo deeqda Rabbi baa lahaa. Damaashaad ila cayaar, damaashaad, damaashaad ila cayaar, damaashaad.